Sucaad, kusoo dhawow. Maanta halkan maxaa u taagan tahay oo ujeednaa meeshan cunto iyo nooc walba lagu gadayaa? Maxay tahay sababta?
Asalaamu calaykum. Horta waan dhowahay, walaal Cabdisaaq. Meesha maanta waxaynu u taagannahay dhammaanteen supportka dadkii barakac ka barakacay magaalada Laasacaanood iyo dhakhtarka dumay iyo mataqaanaa sidii dee loo barbar istaagi lahaa dadkaa dhiban, inagoo og inay inagu soo socoto bishii Ramadaan oo fooda inagu soo hayso, dadkii oo mataqaanaaye awalba mataqaanaaye dee abaaro iyo dhibaato iska jirtay. Hadeerna waxaan u taaganahay qabowgaas maanta inaanu barbar istaagno dadkaas, u muujino maxay tahay dadka.
Maasha Allah. Waxaan ujeedaa adigoo weliba maanta birasta oo barafkaa dhex taagan.
Wataan halkaa taaganahay, waa kaasaa iyo inta kale badan ee barbar taagan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dhammaanteenba waxaan leenahay dadka Soomaalida waxaan ku boorinaynaa inay yimaadaan, cuntada iibsadaan. Halkan waxaan haynaa
Waxaa la iibinayaa cuntooyin kala duwan, nooc walba leh, macmacaankii, keegii, sambuuskii.
Madaasi sida Soomaalidu tidhaahdaba.
Aye Iimaan, aye kaale, hadal, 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 hadal. Maxaa halkan maanta u taagan tahay, u timaaday?
Waxaan u taagnay inaan caawino walaalaheennii reer Laascaanood, maxaan ku sheegay, magaalada laga barakiciyey ee aadka u fara badnaa ee dhibaataysnaa, ee wadamada aad u fara badan u kala qaxay ee aadka u dhibaataysnaa. Rabnaa inaan caawino, insha Allah. Ciddii videogan daawanaysa waxaan rabnaa inay nagala qayb qaataan.
Aad iyo aad. Qowga iyo dhaxantaas waxaa loo taagan yahay in laga qayb qaato gurmadka dadkii barakacay. Cuntooyin baa la soo sameeyey. Qaababka dadka qurbaha lacagaha lagu aruuriya laga aruurinayaa, hay-adaha caalamiga la isticmaalaya. Oo ujeedaan, Raxma ayaa lacagta lagu aruurinayaa. Waka Sucaadu waxaa weeye jamaahiirad weyn oo halgamaa ah, hawsha aan hal mar ka seexan.
Iyo wixii mataqaanaa wixii cuntada la gadayo bas baareer daar arbay daar.
Magaalada dhan haa waxaa ku jira dhalinyaro sida sanaadiiqda lacagaha lagu aruuriyo.
La barbar istaago, insha Allah.
Insha Allah tacaala.